Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 28-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeena galabta waxaynu ku faahfaahin doonaa dagaal aada u culus. Taangiyo tiro badan ayay Israa'iil waxay gelisay Gaza. Boorka iyo jugta ayaa socota. Alyaasiin ayaa si wanaagsan u adeeganaya sida la leeyahay. Haddaba xaaladda dagaalkan oo afarta dhinac ay maanta isbiimeeyeen oo ay taangiye soo geliyeen, xaalku halka uu marayo saacadihii lasoo dhaafay, wararkii ugu dambeeyaan idiin haya. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa war goordhow Alqasaam ay soo saartay ay ku sheegayso qaar ka mid a maxaabiistii ay hayeen in xiriirkoodii uu go-ay kadib markii Israa'iil weerarka ballaaran ay ku soo qaaday madiinatu Gaza. Haddaba jawigu waa sidee? Jenaraal hore oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil la gaaray baaba-oodii oo halkaa ay ku baabi'i doonaan, maadaama dowladda Israa'iil ay go'aansatay inay ciidanka biimayso oo naftooda ay ku halaagto Gaza. Haddaba sheekooyinkaas cajiibka iyo wararkii ugu waaweynaa xaaladda Gaza oo cirka maraysa maanta ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo mar kale dukum daakum ka dhigay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, waddanka Poland ee ku jira gaashaanbuurta NATO xuduudna la leh Ukraine oo heegan galay. Haddaba xaalku waa sidee? Ruushku halkee laga taabtay? Tafaasiisha warkaasna waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad, barnaamijku waa kii labaad. Inta badan waxaynu kaga hadli doonaa xilligan aan idinla hadlayo Aad waxay warbaahinta uga hadlayaan, gaar ahaan Aljaziira, dagaal aada u qaraar oo ka socda Gaza. Afarta dhinac ee Gaza ayay waxay ku soo daadiyeen taangiyo. Wixii la qarxinaa ha la qarxiyo, wixii kale meel ha la saaro. Ciidanka Israa'iil amara la sii, waxaa la yidhi waxaan aad meelaha ku hareereysan tihiin maahane, ha la galo meesha. Maanta marka waa la isku soo shubay. Waxaa ka socda qiiqa iyo uurada ka baxaysa meesha taangiyada garaacista ay hayaan. Mid walba wuxuu isleeyahay Alyaasiinku yaanu kugu dhicin. Markaasuu afarta dhinac wuxuu u firdhinayaa wixii rasaasa u haysto ku garaacaya. Magaaladii oo dhan waa wada qiicaysaa xaafadda la yidhaahdo Gaza. Alqasaam iyo muqaawamada kale iyaguna gantaalahooda iyo alyaasiinkoodaasay nagta ku hayaan. Goordhow tafaasiisha Alqasaam way soo bixi doontaa, laakiin marka hore jawiga sida uu yahay iyo xaaladda wararkii ugu dambeeya Aljaziira haddaan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay dabaabaadka ama taangiyada gumaystuhu waxa ay soo galeen xaafado kala duwan oo ka tirsan Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa dadka halkaa ku xaniban gargaarka dalbanaya ayaa meel loo maro lala-yahay oo markaa taangiyadu ay xoog ku galeen. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay taangiyada Israa'iil ayaa maanta oo Axada waxay gudaha u galeen xaafado kala duwan oo dadku degan yihiin magaalada la yidhaahdo Gaza, waxaana la sheegay in ay ka horreeyeen weeraro waali ah oo dhinaca cirka ah. Haddaba waxaa la sheegay durbaba in lasoo warinayo 40 qof oo Falastiiniyiina inay dhinteen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa la sheegayaa kooxaha gurmadku inaanay awood u lahayn dadka dhibaataysan inay u gurmadaan. Taangiyada Israa'iil ayaa iyagu si xoog leh u galay xaafadaha la yidhaahdo Asabra iyo Talal Hawa iyo Sheekh Ridwaan iyo Xayu Nasr meesha la leeyahay. Waxaana la sheegay in halkaa ay kala kulmayaan iska caabin aan horey loo arag oo ay samaynayaan kooxaha wax iska caabinaya. Waaye marka waxaa halkaa ka socda dagaal cirka iyo dhulka ahaa ka socda. Nimankii magaalada waan idiin sheegay hadda ka horna, Aljaziira way sheegtay, satellite sawiro ay qaadeen, wixii oo dhan halkaan idinkugu soo gudbiyo, waa la socotaan. Magaalada Gaza way isku wareejiyeen, way geli weysanayeen. Hadda maadaama culaysyo fara badan iyo heshiisyaa la gaaraya iyo waxaa kan la yidhi, marka nimanka kanu waxaa la yidhi wax alla waxay rabtaa idinku qaadatee, gala meesha. Waa isku soo daadiyeen marka maanta. Haddaba durbaba marka waxaa bilowday wararkii Alqasaam ay soo saaraysay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay in xiriirkii uu ka go-ay laba ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta iyo dadkii waardiyeynayay, waxaana ay sheegeen in halkaa digniin ay uga dirayaan ciidanka Israa'iil. Warbixintu way sii socotay. Kataa'ibul Qasaam ayaa maanta oo Axada waxay si rasmiya u sheegtay inay kala go-een xiriirkii laba maxbuus oo la kala yidhaahdo Camri Miran iyo Infrest, waxaana la sheegay in howlgalka military ee Israa'iil ay ka bilowday deegaanadaasi Xayu Sabra iyo Talil Hawa ay sabab u tahay. Waxaana la sheegay in halkaa ay dagaallo aada u qaraar ay ka soconayaan. Marka waxay leedahay Alqasaam wixii ku yimaada adinkaa ka mas-uula. Meeshii lagu hayay wixii oo dhan dagaal soo maydaan kusoo qaadin, soo duqayn iska mowd. Annaga horta xiriirkii wuu naga go-ay, inay nool yihiin inay dhinteen warkamaayo. Walwalkaa marka kusii badanaya, dadkiyaa kacaya, war waa ware, war dadkeeni waa la laayay leeyihiin. Marka nimanka Alqasaam nimankan kaartada lagula ciyaaro way yaqaanaan. Marka sheekadu halkaasee mare. Marka dhanka Alqasaam weli tafaasiil badan oo muqaawamada kama imanin oo ku saabsan dagaalka hadda socda kolley, laakiin waxay leeyihiin wariyaashu xogta waa la heli doonaa ilaa caawa wixii kasoo kordha. Nimanka way isku shubeen, kadibna waxay ay halkaa ka helaan waa la arki doonaa. Durbaba marka yaa soo hadlay? Jenaraal sare oo howlgab ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo caanka ah gudaha Israa'iil ayaa fariin soo saaray. Haddaba markaan idintuso fariinta generaalka uu soo diray, Isxaaq Brek ayaa la yidhaahdaa.
Waxa uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo ciidanku inay burburaan Israa'iil. Generaalkan howlgalka ah ee ciidamada Israa'iil ka tirsan ee layidhahdo Isxaaq Brek ayaa wuxuu sheegay inay jiraan khataro xaqiiqi ah oo muujinaya ciidamadu inay burburayaan oo markaa la weyn doono wax askar ah oo dagaalama oo awooddii militariga halkaa ay ku baabi'i doonto. Xukuumadda Netanyahu wuxuu sheegay inay askarta ku sii wado meel khatara oo aanay markaa kasoo kaabsan karin, wuxuuna codsaday in dagaalka deg deg loo joojiyo, maxaabiistana la soo daayo. Ninkii waa qayli generaalka ahaa, wuxuu arkayaa meesha ay nimankana kusii socdaan. Wuxuu leeyahay, war ka qabta ciidanka, wax noo daga, nimanka waa la qararabsan doonaa, halkaasaa lagu duban doonaa, war ciidanka laga soo saaro meesha leeyahay. Isxaaq Brek ayaa la yidhahdaa, generaal weyn oo ciidanka Israa'iil ka tirsanaa, laakiin hadda waa howlgab ciidamada. Wuxuu leeyahay dowladda Netanyahu, ka jooga waxan, war askar noo dagaalantaa la weyn doonaa uu leeyahay. Marka xaalku waxaa ka garanaysaa lagu leeyahay halkaas baaxadda dagaalku uu leeyahay iyo cabsida ay ragga waaweyn qabaan ee Israa'iiliyiinta ah. Haddaba waa arki doonaa, kolley meesha waa laysfara saaray, awalna waa laysu hanjabayay. Nimankaanu sida caadada u ahayd mayay soo carari doonaan mise way kusii fogaan doonaan oo way degi doonaan meesha? Waxaan kala ogaan doonaa saacadaha soo socda. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa arrinta Ukraine. Dukum daakum ayuu Ruushkii ka dhigay mar kale Ukraine. NATO oo heegan gashay, Poland oo xuduudaheedii xirtay. War Ruushku muxuu damacsan yahay? Warkaan idiinsoo wado ayaad ka ogaan doontaan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Sebtembar. Barnaamijkuna waa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba muddooyinkan Ruushka iyo Ukraine way isu hanjabayeen. Waxaa la leeyahay aroortii saakay ilaa xalay qaybo ka mid a ilaa maantay oo Axada waxa uu ku dhigay Ruushka waa la yaab. Ukraine caasimadeedii Kiev dukum daakumuu ka dhigaa lagu leeyay. Maxay sababtay in NATO ay gasho heegan gasho? Sababtoo ah Ukraine iyo Poland ayaa daraysaa. Polandna waxay ka tirsan tahay NATO. Marka Polandaa qaylisa, waxay tiri ninkan waxa uu meeshan ka wado annaga inuu nagu daraa ka cabsanayna yidhahda awoodda iyo waxa la isticmaalayo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa qortay akbar hujuum ama weerarkii ugu weynaa ee Ruushka uu ku qaado Kiyef ayaa dhacay. Poland iyo NATOna waxay galeen heegan cabsida ay ka qabaan waxa meeshaa ka socda. Haddaba caasimadda Ukraine ee Kiyef ayaa la kulantay duqayn Ruushka ah tii ugu xumayd abid subaxnimadii saakay oo Axad ahayd. Haddaba ciidanka cirka ee Ukraine ayaa waxay sheegeen in markaa xaaladda waddanku ay khatar ku jirto sida ay sheegeen. Waxaana dhanka kale la sheegay in Poland iyaduna ay heegan gashay oo markaa ay ka baqayso waxa halkaa ka dhacaya. Ruushka ayaa boqolaal diyaaradood oo daroona iyo sawaariikhba ku harqiyey Ukraine oo nagta kaga saaray. Ilaa hadda dhimashadu waxaa la sheegayaa inay cirka marayso, waxaana ku jirta sida la leeyahay Gabar lagu sheegay da-deeda 12 sano jir, waxaana la sheegay 40 kale inay ku dhaawacmeen weerarkaas. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay xaaladdu inay cirka marayso, Mooskana ay doonayso inay sii wado dagaalka iyo laynta dadkiisa, iyadoo doonaysa, ayuu yidhi, inay cagta mariso wax walba. Waay marka ninkii Ruush ahaa maalmahan maruu Denmark ka qaylisiiyo, maruu Poland ka oysiiyo, Lithuania waxaasoo dhan ay ka qayliyaan, NATO heeganay gasho la yidhaahdo, war ninkii waaba la celin laayay. Xaalku marka waa la yaabaya. Poland waxay tiri, aniga difaacan galay, tiri, difaac markaan arkay Ukraine waxa lagu dhigaa, annagu difaacan ku jirnaa. NATOna waxay idhahdeen, Poland haddii lagu soo xadgudbo, annagu Ruushka isaguna jawaabaa siin doonaa. Xaalka marka isaguna halkaasay wax marayaan. Adduunyadii oo dhan waxay isku bedeshay nagtaasaa laysku hayaa. Meel kasta aad tagto waxaa la garaacay, kaasaa lagu dhuftay, dagaalaa laga baqayaa, nuclearaa baqlaysaa bas. Marka Ilaahu naga badbaadiy aan leenahay musiibada iyo dhibaatada socotaa. Marka xaalku ma wanaagsana. Barnaamijkaygii galabnimo oo naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Maxay idinla tahay dagaalkan ay Gaza maanta ku qaadeen, natiijada ay ka heli doonaan? Soo qora. Intaan markale kulmayno, nabadgelyo.